Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War akhyaarta, soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale. Maanta, insha Allahu tacala, barnaamijkeena waxa uu ku saabsanaan doonaa nin wakiil ah oo ka tirsan wakiilada gobolka Minnesota matala oo u fadhiya Congresska dalka Maraykanka, oo isagu gaf weyn u geystay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, wix ninkaa uu sheegay iyo jawaabta ay ka bixiyeen Soomaalida Minnesota. Haddii aan ku bilaabo, ninkan odayga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa Tom Emmer. Tom Emmer ayaa isagu waxa uu yahay representative ama wakiil ka mid ah wakiilada dalka Maraykanka u fadhiya Minnesota, u fadhiya Congresska, oo matala degmada lixaad ee gobolka Minnesota. Ayaa si gooniya waxa uu u sheegay dadka Soomaaliyeed in ay yihiin gangs khatar fara badan leh inay yihiin buu sheegay. Waxaana uu kusii daray in miidiyaha ama warbaahinta Minnesotana aysan report ku filan ka bixinin waxa ka socda stateka Minnesota. Ninkan odayga ah waxa uu sheegay in Soomaalida ay problem fara badan ay ku hayaan gobolka, ayna u badan yihiin dad xun oo gang ah. Waxaa marka uu sheegay, laakiin good news buu dhahay, war fiican baan idin wadaa. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan tago, dhahay, xafiiska laanta dembi baarista dalka Maraykanka ee FBI da, waxaana ay ii sheegeen, buu yidhi, inay tallaabo ka qaadayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana intaas kadib uu kusii daray in ay tahay xilli inay qaadatay xilli dheer in tallaabo ay ka qaado FBI da dadka Soomaaliyeed. Ninkan odayga ah moodaa in uu ka maarata ka xun yahay senatorka ama ninka aqalka sare noogu jira ee Cumar Faatax, oo isagu ku guuleystay in uu noqdo qofka ay u magacoodeen qolyaha Dimuqraadiga in uu u matalo oo uu ku cararo magacooda mayorka ama duqa magaalada Minneapolis. Marka su-aashan ayaa waxaa weydiisay Fox News, arrinkan ayuuna ka jawaabayay. Jawaabtii uu ka bixiyeyna waxay ahayd dadka Somali Americanska ah inay yihiin gangs, inay dangerous yihiin iyo in ay problem ku hayaan gobolka. Arrinkan marka isaga ah waxaa jawaab ka bixiyey urur la yidhaahdo Isuroon oo Somali American Women's Organization, dumarka matala, oo Fartuun Weli gabar la yidhaahdo baa waxay ka tahay CEO. Waa uga mahad celinaynaa inay jawaab ka siisay arrinkan isaga ah. Waxa ay sheegtay in uu ninkan odayga ah uu isku qabtay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka dadka uu isku qabtayna ay laba kale yihiin: dad soo immigrate gareeyo, dalkan imaaday oo qaxooti ahaan ama say rabaan baa ku imaadaane dalka yimi oo immigrants ah, iyo kuwa inta ku dhashay oo American ah. Marka waxa ay sheegtay gabadhan in kuwa inta ku dhashay identitygooda uu yahay American, aysan ahayn dadka imaaday oo immigrants ah. Marka dadka dhan Soomaali lama wada dhihi karo. Horta bal inuu distinctionkaa sameeyo, uu kala saaro bay ku nuxnuxsatay. Tan kale waxa ay sheegtay in arrinka uu ninkan wado ay ka muuqato cunsuriyad oo uu ugu talagalay waxaa in uu ka tirtiro carruurta inta ku dhalatay oo Amerikaanka ah oo Soomaalida ah, in uu ka tirtiro identityga ah American inay yihiin, oo uu ka wado oo ka dhigay inay yihiin Soomaali. Midda kale, waxa ay ku nuxnuxsatay in 60% datada marka la fiiriyo dadka immigrantska ah oo dalkan iyagoo waaweyn imaaday oo ku soo qaxay ay 60% ka yar yihiin dadka inta ku dhashay marka ay noqoto dadka dembiyada gala, dadka la xiro. Marka jawaab adag bay ka siisay oo ay ku sheegtay in uu ninkan waxa uu wada ay cunsuriyad ka tahay. Waxa kale oo ay sheegtay in dadka soo qaxay aysan dembi fara badan aysan ka gelin dalkan marka loo eego kuwa inta ku dhashay oo identitygooda uu yahay Americans. So waxa ay kala saaraysay in carruurta inta ku dhalatay iyo dadka xagga kale ka imaadayba ay different inuu u kala arko odayga, oo uusan hal maarka hal buste wada hubinin oo dhihin Soomaalida oo dhan baa dhib geysata. Midda kale, waxay sheegtay dee dadka inta ku nool in ay yihiin oo inta ku dhashay oo Mexicaanka iyo waxaas oo kale, in iyaga uusan si gooniya waxba uga sheegin oo Soomaalida keliya uu saarayo culayska. Ninkan odayga ah ayaa waxa uu markii hore iska dhigi jiray ama 10 sano ka hor oo kale waxa uu sameeyey Representative Keith Ellison iyo isaga waxa ay isla sameeyeen project oo St Cloud lagu sameynayey, magaalada St Cloud lagu sameynayey. Programkaas ayaa waxa uu sheegayay in dad deegaanka ah oo St Cloud ka soo jeeda Ay damceen dad Soomaaliyeed inay cunsuriyeen, u diidaan inay soo degaan meesha. Ninkan isaga ah ayaa u doodayay, waxaana uu arrinkaas diidmada Soomaalida inay soo degto St Cloud magaalada la yidhaahdo uu ku sheegay un-American, inaysan Americanimada ay ka baxsan tahay. So haddeer laakiin waa isbedelay markii uu arkay in Soomaalidii ay horumar samaysay, markii uu arkay in hadda heer ay gaareen, not only inay soo galaan representativeska, inay soo galaan senatorada, hadda marayaan inay u ordaan mayorka magaalada. Koley wuxuu isdhahay, baan umalaynayaa, haddii hadda ay marayaan duqa magaalada Minneapolis inay noqdaan, berrina carruurta inta ku dhalatay, because waxay u ordi doonaan madaxweyne buu isdhahaa umalaynayaa, because ninkan hadda Cumar Fataxa Maraykan ayuu ku dhashay, and then wax badan buuna siyaasadda kusoo jiray, wuu soo shaqeeyey. So ninka odayga ah arrinkaa ayuu ka jawaabayay. Haddii wuxuu sheegay Soomaalida wax laga qaban waayuu dhahay Minnesota ku nool in dhibaatooyin inta ay kasii weynaan doonto, maaragtay, ay ku yara jirto cunsuriyad iyo qabyaalad xoogaa geeska inuu gelinayo dadka Soomaaliyeed ayaa jawaabtiisii laga dhigay. Marka marka hore wuu nala shaqaynaye oo in St Cloud soo dego oo kale waxaas wuu ogolaa. Mar dambe unbuu soo jeensaday oo wuxuu bilaabay in uu dhaho, isagoo Fox News la hadlaayo oo Republicaanka xaggooda pointigooda kasoo jeensanayo, inuu dhaho Soomaalida waa gangs dangerous ah. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo odagaas hadalkiisa iyo jawaabtii ay siisay gabadhaas Fortuna. Waa uga mahad celinaynaa haddaan nahay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to share the video, insha Allah.